بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 402 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مضل الغني ظلم، وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikh islaamka ay tahay 22-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 3dii bishii labaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii mucaamalaadkii ayaa gabagaboon maaragtay aan gabagabaynaynaa. Waan ka cudur daaranaya maalinkii khamiistii maana qaadanin, xoogaa duruufo darteed baan la qaadan weynay. Maantana waa sabti weeyaan, waanu soo daahnay. Halkan intaa waa cudurdaar weeyaan, waanu dadaalaynaa wixii karaanka annaga. Halkan waxaanu maanta ka qaadanaynaa mucaamalo bannaan oo shareecadeenna islaamka ee samxada ah, yusriga ah, ay maaragtay ay u iftiiminaysa dadka. Ciwaanka waxaa la yihahdaa alxawaala, wareejis. Xawaaladana innagu waa naqaanay, lacagaha la isku dirahaya ma xawaaladu waa macno kale weeyaan. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray, waa muttafaqu caleyh wey. Abu Hureyre wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: madlu lghaniy, ninka maalqabeenka ah ee awoodda u leh xuquuqda iyo deynta lagu lehay inuu iska bixiyo meermeeriskiisa iyo qofkii soo noqnoqoda uu leeyahay dulmun, waa dulmi weeyaan. Waidaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum axadkiin calaa maliyin ama calaa mali'in, mid buuxa oo xoolo leh, falyatbac, ha raaco. Muttafaqun caleyh. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii xadiid mug weyn weeye. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa hal masalo oo mucayan ah, laakiin masaa'il badan baa soo gelaysa xadiidkan. Saa darteed waxay dhahaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa la yihahdaa. Xadiidka laba jumlo ayuu ka kooban, laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koobaad, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: madlu lghaniyi dulmun. Waa si guud ahaaneed wey. Ninka xoolaha leh ee xuquuqda iyo deynta lagu leeyahay iska bixin kara oona bixinin oo dadka meermeeriya, berri soo noqo, beri dambe soo noqo, saa u meermeeriya, dhaalim weeye. Meermeeriska dulmi weeyaan, waa ninkan waa dhaalim weeyaan. Xuquuqdii lagugu lahaa waxaa soo geli meesha qofkii deynta kugu lahaa oo deyntiisii aad bixin karti ood xoolo aad ku bixisa aad haysatid. Haddaad meermeeris gelisi oo berri igu soo noqo, berri dambe igu soo noqo, xaggan ka maanay, mashquul baanay, soo noqo, aad saa u mermeerisi, dhaalim baad noqonaysaa, dhaalim ayaa tahay. Waxaana u bannaan, riwaayaadka qaarkood baa waxay tusinaysaa yuxilu cird maaragtay cirduhu, yani cirdigiis ayuu bannaynayaa inaad tidhaahda dhaalim weeyaan, inaad dacweysi, inaad maaragtay sida allaale sidaad ooga qaadan lahayd aad samaysay, way kuu bannaantay. Idan madlu lghaniyi dulmun, ninka maalqabeenka ama kari kara xaqa uu lagu lahaa inuu iska bixiyo meermeeriyo dadka waa dulmi weeyaan, waa dhaalim weeyaan. Waxaa soo geli bay dhaheen xaq kastoo lagugu lehay, maalan zawjadaadii maaragtay xaqay kugu lahayd, meher bay kugu lahayd, biil bay kugu lahayd, wixii kugu lahayd baad meermeerinaysaa. Berri baad ma ku siinaya, berri dambaan ku siinhayaa baad leedahay. Addoonkii sayidkiisa xaquu ku lahaa baa soo geli. Xuquuq fara badan baa ayi shaksi kastoo xaq lagu leeyahay oo xaqii maaragtay ka meermeeriyo inuu qofka xaqii siiyo oo dhan baa soo gelaya. Kadib baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, aad bayna u badan tahay ilaa man raxima rabbuna mooyaane, dad deynta lagu lahaa inay iska bixiyaan awood u leh oo maanta o dhan qofka meermeerin, kolba dib bay u dhigahayaan, beri dambey ugu soo noq, waana heli karaa ad ogow. Waa idab darre iyo waxaa weeyaan iyo dulmi weeyaan wuxuu saa u yeelahay. Kadib baa nabigu wuxuu yihi: waidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac, yacni axadkiin haddii la raaciyo qof wax haysta ha raaco.
Macnaheedu halkan waxaa weeye, waa meesha baabulxawaala aan oga maaragtay culimmadu u dhahaan, dayn baabaad adi lagugu leeyahay baa ka soo qaadba. Adigan Cabdullaahi aad dayn lagugu leeyahay, nin baa wuxuu kugu leeyahay $1,000 buu kugu leeyahay. Adiga Cabdullaahi baa lagu yidhaahdaa, Cumar baa $1,000 kugu leh, adigana Xasan baad $1,000 ku leedahay. Isku waktina weeyaan, waktigaad adigu inaad Cumar siisi loogu talagalay baa adigana Xasan inuu ku siiyo, isku wakti weeye. Markaasaad Cumar u yeedho, waxaa tihi: "Cumarow, kunkii aad igu lahayd Xasan baan anna kun ku leeyahay dollare, walaalow ka qaada Xasan." Marka axadkiin haddii la raaciyo qof buuxa ha raacaa liyi. Marka Cumar waa inuusa diidin oo raaco oo Xasan uu ka qaato, adigana aad tiraahda: "Xasanow, kunkaygii Cumar sii." Shuruudda ee loo xidhaayo markii qofka, marka arrintaa waa masale bannaan wey, way bannaan tahay. Shuruudda loo xidhaaya waxay tahay qofka aad ku wareejinaysay adiga Xasan ee deynta aad ku lahayd waa inuu yahay qof iska bixin karo oo khani ah, oo xaqi lagu lahaa kunkii aad ku lahayd qofkaas siin kara waa inuu yahay. Laakiin qof faqiira adiguba markii horeba aad ka weyday inaad qofkii ku wareejisa lama ogolo. Qof daalim ah oo inuu wax bixiyaana ogolaynba oo adiguba aad ka samirtay, wax ha haystee laakiin adiguba aad ka samirtay waa inuusan ahayn. Shuruudahaasay culimmadu u dhigaan. Amaa ninkanaad wareejinaysi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Falyatbac", waa amar, ha wareego qofkii qof lagu wareejiyo. Ma waajib baa inuu arrinkaa uu markaa usoo jeedayso inuu kaa qaato? Waajib miyaa mase ma? Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Culimmada qaar baa waxay dhaheen lafdiga xadiidka iyo daahirkiisa wuxuu ku tusinayaa wujuubnimo, maxaa yeelay "Waidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac", amar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo jeediyey. Marka inuu raaco waajib bay ku tahay baa li, hadduuse cillad markaa uu ku diidayo ayna joogin. War ninkaa ama maalan dulmi uu oga cabsanhayo, ama nin qaraaba weeyaanoo qaraabadiisa u dhoweeyaanoo waxma weydiisan kara uu leeyahay, ee adugu hadduuse markaa cillad iyo sabab oga maarata u diidanayn inuu aqbalo weeyaan bidhan waa waajib. Laakiin jamhuur ilcilmi waxay dhahan amarkaa min baab alistixbaab wey, ee qofkii kuma qasbano ee maarata inuu qofkaa inuu raaco ilaa wa ilaa aqbalo waajib ma ahay dhe, min baab alistixbaab weeyaan, waa min baab alistixbaab. Isku soo uruuri kaa. Laakiin daynta asaga lagu leeyahay ee laleeyahay orodoo ku wareeg, asaga ikhtiyaar ma leh. War anu hebel igu soo wareejin maysa iyo xaqaada adaan ku siin ma dhihi karo. Maxaa yeelay adugu ama Cabdulaahi si oo kugu lahaa xaqa ama Cumar ha kugu soo wareejiya, adugu wixii inaad guddin baa lagaa rabaa. Ciddaad siin lahayd adu shaqadaada ma anu hebel iguma soo wareejin karta, adu xaq uma lihid. Sababtoo tahay adu xaq baa laguu leeyahay, xaqa cidda lagu yidhahda siin baad siinaysaa, dhihi maysa anu hebel ma siinayo. Haddii kale waa dulmi waxaadu. Idan halkaa culimo maaragtay wuxuu xadiidkaa noo xaqiijinayaa duruqda iyo qaabka wax loo tacaamulo. Waxaa ka mid a alxawaala ka mid a. Qof baad adu dayn ku lahayd, adigana qof baa kugu lahaa. Qofkii kugu lahaa inaad wareejiso tiraahdi hebel baan intii in le ku leehaye ka qaado, way bannaan tahay inuu adna ka aqbalo. Shuruudo baa maaragtay shardi ah. Labada daymood waa inay isla eg yihiin oo lacag isla eg tahay, $100 iyo $100. Waa inay maaragtay madasha iyo waktiga la bixinayo ee isku mid yihiin. Laakiin aduu dayntaadu hadday 3 bilood kadib ay tahay in lagu siiyo, ninkana hadda in la siiyo ay tahay, laiskuma wareejin karo, laiskuma wareejin karo. Maxaa yeelay dayn mu'ajal iyo dayn xaalaa wey. Waxaa kaloo shardiga qofka aad ku wareejinaysa waa inuu yahay qof iska bixin kara deynta oo se qof faqiira uusa ahayn. Waxaa kaloo shardiga qofka aad ku wareejinaysa qof la kari waa oo dhaalim ah oo ummadda aan xaqooda siininba inuusa ahayn. Waxyaabahaasoo dhan baa loo shardinaya. Intaasoo dhan markii maaragtay shuruudda laga waayo, ninka la wareejinayo inuu aqbalo ayaa maaragtay xoog badan oo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaato. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadleen qofkii markii lagu wareejiyey musiiba rabbaani ah ku dhacda, waaba dhintayba, oo tii rabbi baa ku timid, asagoon weli siinin buu dhintayba, ama asagoon weli siinin buuba faqiir noqday. Waqtigii lagu wareejiyey xooluu lahaaye faqiir buu noqdayba. Ma soo noqon karaayo ninkii wareejiyey? Ma ku soo noqon karaa? Waa maya wey, kuma soo noqon karo. Sababtoo tahay Ninkan maaragtay nin waa la wareejiyey, ninkaa ku wareeg baa layidhi. Wax maanicoo markii diidhayeyna ma jirin, xaqi saasuu ku wareegay. Haddii kale faa'iide ma keenteen baa la yidhi. Nabiga lafdigiisa uu yidhi nin maalqabeena ama wax haysta qofkii lagu wareejiyo falyatbac, ha raaco. Maalqabeenka waxa loo shardinhayay inuu wixiisa bixin kara wey. Marka ma soo noqonayo dheh, sida raajixa ee jumhuur ahlicilmi ay ku tageen, ma soo noqonayo. Xaqi waa la wareejiyey, waxay la mid tahay adigoo xaqi cafiyey. Maalan qof baa dayn ku lahayd, waan kaa cafiyey baa tiri. Muddo kadib haddana ma ku soo noqon kartaa? Ma dhihi kartaa waxa igama cafiinaysi? Ma dhihi karti, leannu xaqaadi waa dhacdaa riday, ikhtiyaar baad u riday. Tanna sidii oo kale weeyaano, wax maanica iyadoon jirin baa lagu wareejiyey, waadna aqbashay. Xuquuqaad ninkii dib ugu soo noqotay ma lihid, xaq uguma lihid inaad dib ugu soo noqotay oo tiraad ninka hebelahay wax ka qaadaaday tiri, waan kari waaye niyo waxaygaysay, ma dhihi karti. Sida raajixana waa midaas weeyaan. Halka waxaanu ka qaadanay culimoy ee maaragtay inay mucaamalaadka noocaas oo kale ay bannaan tahay. Waxaan baraarujinhayaa madlul ghaniyi dulmun, ninka maalqabeenka ee xaqi lagu lahaa iska bixin kara meermeeriska ummadda meermeerinaya waa dulmi weeyaan. Arrintaas Soomaali weyn ilin yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane way ku badan yihiin, way weliba khaasatan kuwa maalqabeenka u badan. Masaakiinta markay wax ku yeeshaan, igu soo noqo berri, beri dambe igu soo noqo, mushaarkii la siinaya la soo celceliyo maanta, asagoo qofka heli kara inuu mushaarka siiyo, inuu soo celceliyo ujradii iyo shaqadii u qabtay, inuu soo celceliyo, igu soo noqo beri dambe, igu soo noqo beri kale, igu soo noqo, adoo heli kara inaad wixii bixisay, waa dulmi wey, dhaalim baad noqonaysa. Bal culimmadu waxay dhaheen faasiq buu noqonayaa. Fisqi yani waa qof aan makhraati gelaynin. Qofka habkaa ku dhaqma waa qof faasiq ah oona gelaynin makhraati aan gelaynin wey. Dulmi weeyaan, xuquuqdii bini aadamka ama dadkii bini aadamka saa ugu ciyaaraya lama ogolo, waa arrin aan asaxayn. Arrintaa la iska ilaaliyo. Ayi xaq kasta oo lagugu leeyahay oo inaad guddina awood aad u leedahay, inaad meermeerisay adoona wax sabab haynin. Qofka waa laga yaabaa markaas xoolo wuu leeyahay, laakiin markaa inuusan gacanta wax ku haynin, taasoo kale dhib male. Laakiin adoo awood u leh inaad wixii bixisi, inaad qofkii celcelisi oo meermeerisi waa arrin khatara weeyaan. Aad iyo aad bayna arrintaa u badan tahay, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Arrintaa la iska ilaaliyo. Hadduu shaqaale ku yahay, hadduu qof dayn aad kugu lahaa uu yahay, haddii zawjo xaq kugu lahayd ay tahay, hadday cid masruuf kugu lahaa ay yihiin, haddii dad maaragtay, intuba waxaa weeyaan way soo wada gelayaan. Xaq kasta oo lagugu leeyahay inaad bixisina awood aad u leedahay, haddaad meermeerin iyo mubaadalo iyo soo noqo iyo berri iyo beri dambe aad bilowdi aad ku samaysi, dhaalim Ilaahay ka furtay ayaa tahay. Shareecada islaamkana faasiq bay kugu xukumaysaa, makhraatigaada lama qabanayo. Wax makhraati kaa oo la qabanhaya ma jirto, qowlkaadana waxaa weeyaan ictibaar ma leh, min alfaasiqiin baad ka mid tahay. Waa arrin khatara weeyaan. Saasayna culimmada xadiidka sharxiisa ay ku dheheen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam inuu dhaalim yahay ayuu halkaa ka caddeeyey oo matlulghaniyi dulmun, ninka qaniga meermeerintiisa uu dadka meermeeriya asagoo xaqi bixin kara waa maaragtay dulmi weeyaan. Riwaayaad kalena waxay ahayd maaragtay cirdigiisa ayuu bannaynhayaa, cirdigiisa ayuu bannaynhayaa. Wa idaa utbica, markii la raaciyo, axadukum axadkiin haddii la raaciyo calaa maliyin mid buuxa, falyatbac, ha raaco. Nin wax qabo, nin xoolo leh haddii la yidhahdo xaqa asaga u doono, kaana loo sheego, waxaa weeyaan inuu diido ma ahe, waa inuu raacali. Idan maaragtay Soomaaliya ha la iska ilaaliyo dulmigaas iyo meermeerinta iyo dadka xuquuqda lagu leeyahay oo ka warwareega ummadda aana maaragtay aana xaqoodii siinin, ha iska ilaaliyo. Guri kiraad ku jirtaa, meel kira aad leedahay ee maaragtay yaad dad kaga jirtaa, wixii waad bixin kartaa. Inaad meermeeriso kiradii aad ku dibriddi ood ku dhibto laguma ogolo. Dad baad gawaadhi iyo wax ka kiraysatay, kiradoodii inaad si maaragtay aad ka warwareejisi sax may aho. Ayi xuquuq nooci doonta ha lagugu yeesho wey. Shaqaalaad leedahay ama guriga kaaga shaqeeyeen ama dukaan ama warshad, xaqay kugu yeesheen inaad mermeerisi may aho. Zawjaad leedahay, zawjadaadiibaa meher iyo xaq bay kugu yeelatay, inaad meermeerisi may aho. Addoon Baa soo gelay xaquu kugula, waxoo dhan way soo wada galeen. Xuquuqda lagugu leeyahay ood bixin karto ood meermeerisay dulmi weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Marka Soomaaliya dulmigu aad buu badan yahay, la iska ilaaliyo. Hal mar ma xadiidka lafdigiisa aanu qaadanayna, aan ku celinaya. Ciwaankuna alxawaala ayaan nidhi. Alxadiidu 402 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: madlu lghaniyi dulmun, waidaa utbica axadukum calaa mali'in ama calaa maliyin falyatbac. Muttafaqun calayhi. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.